Ciddii rasuulka cayday oo maanta taasi u dambaysa in ognahay iminka, Ilaahayoo labada indhood ka rid, maskaxda iyo miyirka iyo caqliga Ilaahow ka qaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War bal nabigeena aan ku wada salino. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye nebiganaga calayhi salaatu wasalaam difaaciise. Bal marka ugu horeysa nabigeena aan ku wada salino. Walaalayaal, maamadaada arkaysaan ayaan dhaweeta markii muuqaaladeeda baraha bulshada lasoo geliyey, dadku siyaabo kala duwan ayay u falanqeeyeen. Dad fara badan baa intay karar xoqdeen waxay yidhaahdeen culimada maamadaas soo wada habaartay dhammaantood ma ahan culimo ayada ku qabiil ahe, waa culimo qabiil kale ka soo jeedo. Hadalka aad u dhegeyso, macnaha meesha ay naga taagan tahay nebiganaga calayhi salaatu wasalaam iyo qabiil marka la isbarbar dhigo, xaaladanadu meesha ay taagan tahay rabaa inaan ku tuso. Waxaa la leeyahay cidda soo habaartay ama maamadaa wax ka soo sheegtay ku qabiil maahane, waa qabiilo kale oo kaarar nebi jacayl xoqonaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Halkaas bay maanta qaar ka mid a dadka Soomaalidu ay marayaan. Laakiin maanta qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, ee aaminsan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullaahi inuu yahay, qofka aaminsan maanta kaar qabiil laguma xoqan karo. Haddii la yidhahdo cirdigiisa iyo sharafkiisa hala difaaco, in qabiil qofkaasi uu xoqdo boos ugama banaana, boos ugama banaan. Shaqeyn wacan. Maamada wiil bay ayaan dhawatay ishayeen. Wiilkaa mudda iyadoo uu la noolaa oo gurigeeda uu ku noolaa. Wiilkaas yarka ah marka wuxuu ka dhigtay maamadii mashruuc aan dhammaad lahayn buu ka dhigtay. Arrintiisa dad badan oo Soomaaliyeed waxay u fahmeen in wiilkaas uu yahay wiil la xoqanaya oo dad ay gadaal ka riixayaan oo ay leeyihiin maalin walbaaba xalqad ka soo hadal, maalin kasta xalqad ka hadal. Hadda xalay wuxuu ku jiray life intaas oo saacadood soconayay ayuu ku jiray. Maanta oo dhan maamadii saa ugu meereysanaya, video kaama duubin, wallaahi waxba kaamaan duubin, wiilkaagaa kaa duubay videoga oo Snapka soo geliyey, asagaa gadaalkaa soo riixaya. Bal wiilka hooyadii intuu muuqaal ka duubay ay qaawan tahay baraha bulshada soo gelinaya, idinkan taladaa idin dhiibaya, iisoo jawaaba. Subxaan Allahi, cunugaas muuqaaladiisa markii aan daawaday waxay u badan yihiin emotion. Qofka horta dhibaata waa soo gaartay, dhibaata waa soo gaartay, laakiin arrintaas waa ka badbadis oo cunuga fikir ama maskax ama af isaga uu leeyahay kuma hadlaye, fikir iyo af dad kale ay leeyihiin buu horta ku hadlaya, sida aniga hadalkiisa ka fahmay. Waxaan usoo gudbayaa marka midda wadaadka ayaan usoo gudbayaaye, bal ila dhegeysa ayadana.
Ilaahayow ciddii rasuulkii Muxamed ahaa, xabiibkeennii rasuulkeena, cidda cayday islaantaa iyo wixii la midka ah, hore iyo dib, ciddii rasuulka cayday oo maanta taasi u dambaysa in ognahay iminka, Allaahuma arinaa fiiha cajaa'iba qudratik. Ilaahuw qudradaada weyne waasica naga tus calaamad adduunyada islaam iyo gaal iyo cid waliba ay aragto. Cajaa'iba qudratik Ilaahayow naga tus. Ilaahayow labada indhood ka rid, maskaxda iyo miyirka iyo caqliga Ilaahow ka qaad. Ilaahayow cimrigeeda dheeree, cimrigeeda dheeree, dulli iyo dayac iyo diin la'aan iyo rafaad tii ku dhammaysata Ilaahu ka dhig.
Wallaahi kaas habaar waa dhaafay, wallaahi habaar waa dhaafay kaas. Ilaahu cumrigeeda dheere buu yidhi, Ilaahu cumrigeeda dheere si ay dulinimo iyo ahaano iyo dhibaato iyo rafaad iyo indhala-aan iyo murugo inta nolosheeda ka dhiman ay ugu noolaato. Ilaahu cumrigeeda dheere. Markaan usoo laabana marka ummadda Soomaalidu wadaadkaas hadalkiisa dad baa weji kale u yeelay oo dhinac kale u rogay. War Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintiisu arrin la tataaban kara ma aha, arrin qabiil gasha ma aha. Waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullaahi baa laga hadlayaa. In la yidhahda maanta wadaadadii reer hebel bes a maamadii habaaraya oo wadaadadii kalena way ka aamuseen, waa fulkaano la doonayo bulshada Soomaaliyeed inta lagu dhex rido, si macnaha waxa waaye arrinta Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qadafka loo geystay iyo aflagaadada loo geystay in la marin habaabi la doonayo waay. Laakiin haddii aan nahay dad muwaxidiin ah oo muslimiin ah oo rabbigood aaminsan oo diintooda aaminsan, diidnay, lagama yaabo in laga maran habaabiyo difaaca nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Oo naloo leexiyo dhinac qabiil oo kaar qabiil arrintanada loo leexiyo diidne. Qof kasta oo muslim oo muwaxid ah oo aaminsan Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay nebigiisa xaqa ah, arrintaas inuu aqbali karo Cabdullaahi ahaan anigu ma aaminsani, ma aaminsani, diidnay. Muhiimadanaduna waxay tahay oo dadkeena Soomaaliyeed iyo muslimiinta inteeda kale aan isu garab taaganahay waxa waaye difaaca nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Qaabkee loo difaacaya haddaba? Maanta annaga ma awood baan leenahay haddii aan nahay shacab Soomaaliyeed? Awood aan qof dowlad ama calan ku hoos nool aan ku dilno ma leenahay? Waa maya. Dad baa nooga awliyeysan arrintaa oo noogaga dhow oo nooga mudan. Waa hadba calanka ay hoos joogto cidda ka talisa, ciddaasaa annaga nooga dhow in qofkii ku xadgudba nabigeena caleyhi salaatu wasalaam sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo qadafkaada aragteen u geysta inay wax ka qabato. Calankaas ay qofkaasu ku hoos nooshahay cidda maamusha ayaa horta naga mudan. Laakiin awoodda dadka inta kale ay leeyihiin maxaa waaye? Waa kelmadda Ilaahay oo ninkii u gafa Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qadaf u geysta, aflagaadeeya, cirdigiisa iyo sharafkiisa ku xadgudba, meesha noga aadan waxa waaye annaga inaan habaarno, qalbiga aan qofkaa ka nacno, una sheegno in qofkaasi uu diinta ka baxay oo beri ka yahay diinta, oo qofkaasi uu diinta ka ridoobay. Haddii uu soo noqdo oo diintii dib ugu soo laabtana ay sugayso qadafkii Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu u geystay oo cid ka cafinaysaa dunidan aysan saarneen. Intaa inaan isku raacno ayaa muhiim ah. Wallahi kaar qabiil inuusan waxba noo tarine, waxa wax noo taraayo garab istaagga cirdiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka raba inay arrintan marna habaabiyaan oo sheekada qabiil u bedelaan oo yidhahdaan qabiilo kale oo maamadaas qabiilkeeda aanan ahayn baa maamadii soo habaaraya, soo aflagaadeynaya oo arrinteeda ka hadla dadka dhahayow, waa dad doonaya difaaca nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo garab istaaggiisa inay naga maran habaabiyaan. Aad baa u mahadsantiin.